Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay aan kula dhis.
Governor Cali Bunow, horta waxaan mahad aad kula celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho falaxaddan oo maaragta lagu magac lagu furhayo hotel ama maqaayade Gaarisa. Marka waxaan malaynaya horta egaan imaanayna meeshan waxay ku tusin kartaa governorga markuu imaanayo meeshan muhiimadday u leedahay. Waxaa laga qofku inuu leeyahay hotel maxaa laga doonaya ka furayan governor uga tegaya. Annagu hotel ma fiirin hayno, waxaan fiirinahayn hotelka muxuu u keeni karaa countigayna, meeqaa qof oo shaqo ka heli kartaa, maxaa dhaqaale uu nagu soo kordhin karaa. Marka laakiin hotel ahaan mu aragno marka waxaan u aragnaa faa'iidada ummadda uu keenayo. Marka uuna ku mahadsan yahay. Marka waxaad arkaysaa dowladdii kuddi oo madaxweynaha Cali Bunow uu horkacayo inuu maarata aad u qiimeynhayo private developerka, dadka maarata maalgelin ku samaysanayin waddankayna inay loo baahan yahay. Waxaa midda kale mahad weyn iska leh shakhsiga iska leh hotelka oo maanta soo xasuustay maarata dadkiisa. Dadka badi waxaa arkaysaa markay lacag helaan Nairobi, Nakuru bay aadaan, soo maha? Marka wuxuu soo tabay dadkiisa uunu keeno uu meeshan ku soo celiyo. Dowlad ahaan anuka wasaaradda waxaan rabaa inaan nii sheegno waxyaalaha aan qaban hayno. Waxaan samaynahayna wax loo yaqaano trade and investment policy aan ka shaqaynhaynaa si aan u samayno waxyaalaha u fududayn doono dadka maarata ganacsiga inay dhigtaan Gaarisa ay rabaan, aan u fududayno, ay noqoto meesha keli ah oo dad soo jiidan doonto. Arrimahaas ayaan ku guda jirnaa. Marka waxaan filaynaa inaad aad iyo aad public participation baan samayn doonaa oo nagu yeeri doonaa. Arrinta ugu weyn waxaad ogsoontihiin governor markuu soo gale 100 milyan ayuu gaar u dhigay oo yuu dhahay lacagtan waxaa leeyahay kobc in lagu soo kobciyo dadka ganacsiga yaryar ku jiro si awood ay u yeeshaan. Marka su'aalaha badan ay soo dhacayn waxaa way lacagihii aaway? Lacagaha waxay qabaan jadwal lagu bixiyo, sharciyo baa la rabaa. Waan soo marnay cabinetka, waa la soo mariyey His Excellency, waan buunitaa. Waxaan hadda joognaa waxaa loo yaqaano regulationka manifesto, regulationka policyga. Lacagaha sidaa lagu bixin karaa, shuruudaha maxay noqon doonaan, yaa heli karaa, meeqaa la bixin karaa, waxyaalihii baan hadda ka shaqaynhaynaa. Tiina waa diyaar. Mar dhow waxaan usoo gudbinaya cabinetka. Cabinetka markay bogaanna waxaan u gudbinaynaa Gaabow iyo maarata assemblyga. Waxaana aad uga codsanayaa assemblyga markay noo fiireen insha Allah inay maarata si ugu dhaqso badan noogu horumariyaan si ay dadkana lacag u helaan. Midda labaad waxaan inii sheegaynaa investment. Horta dowladda keli dad lacag shaqa ma siin karto. Nin kasta hadduu dhaho governorga, wasiirka, shaqa isii, suurtagal maaha. Waxaa iniga baryaynaa ninkii 100,000 haysto, walaalayaa ku soo celi waddankaada, waddankaada shaqa ka bilaab. Hal qof aa shaqa aad qorte anu muhiim ay noo tahay inaad shaqa keenatiin. Investmentka aan la hadlayno, sida ogtiisa Excellence wuxuu aaday mar Turkey u aaday, mar Sweden buu aaday, suu shalay ka dhawaajiye dad buu soo baryayaa. Dadka waxay na weydaan markay imaadaan laba waxay na weydaan dadka investment buu imaanay: dhul ma noo haasin iyo nabad. Nabadda dowladda iyo gacantaanya ku jiraa, dhulkiina gacantaanya ku jiraa. Marka waxaan rabnaa labadaasna inaan niiga helno si ay dowladda u keento dadka maaragta oo investment ku samaynay, aan shaqaalo badan aan u abuurno. Marka inaan sii hadal badiyo ma rabi. Waad ku mahadsantihiin, and I say thank you very much, Your Excellency, for taking your time despite a very schedule and busy schedule.